Dadkan shacabka ah ee dhowaan laga soo raray magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana sahay ay kusii jid maraana gaarsiiyey maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xildhibaan Cismaan Mukhtaar Nuunow oo baarlamaanka Galmudug ku matala bulshada Koonfur Galbeed ee dega Galmudug. Gaadiidka soo qaaday dadkan oo gaarayay ilaa 7 gaari oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana xogayaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdicasiis Aadan Faarax uu xusay in ay soo dhoweeyeen lana siiyey waxyaabo ay cunaan, ayna u sheegeen haddii ay doonayaan in ay degaan la dejin doono meelo ku habboon.
Dadkii walaalaheenna oo laga soo barakiciyey degmada Laascaano waxay saaka nagu soo beegmeen saakay 2dii saac. Ilaa hadda waxaan saaka ka quracsiinaynaa magaalada caasimadda Dhuusamareeb, maamulka caasimadda iyo xildhibaanada Galmudug. Haddana waxaan usii ambabixinaynaa insha Allahu tacaala deegaamadii ay ka soo jeedeen ilaa Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed. Waxaan diyaar u nahay hadday saaka walaalaheen nala degahayaan oo meelay degaan ay rabaan, waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa dejinaynaa insha Allahu. Haddii ay gudbahayaanna waxaa nala jooga dadkii odayaasha u ahaa, hadday degahayaanna waa dejinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug intii safarka ay ku soo ahaayeen.
Maamulkooda aad iyo aad bay 100% u mahadsan yihiin, iyo inta anaga hadda aan soo marnayba oo na soo dhoweeyeen oo wax walba inoo qabteen, alxamdulilah, hooyna siiyeen. Hadda inta gaariga saaran dad waxay ahaayeen ay shaqaysanayaan oo meel walbana ay ka baxayaan. 100% waaynu dhownahay. Adinkana Dhuusamareeb macal maamulkeeda 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, dembigiinna Allaha dhaafo.
Walaalahayga ummaddayna Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo muujiseen. Sidaan u soo baxnay ilaa haddeer aad iyo aad, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Ajri xasanaadna Ilaahay ka siiyo ninkii soo dhoweynteena wax ka qayb qaatana, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha midowdo, ha noolaato. Ummadda duqumaraadi la kala saarsaara ee Soomaaliyeed dalkii u dhashay in la kala saarsaaro maanta horeynu maan arag, haddeerna maan arag.
Xildhibaan Cismaan Mukhtaar Nuunow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug kuna matala bulshada Koonfur Galbeed ee dega Galmudug ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha dadkani loo qabtay iyo soo dhoweynta loo sameeyey iyo sidoo kale agabka lagu sii sagootiyey intaba.
Waxaan halkaan ku soo dhoweynaynaa walaalaheennii ee maaragtay ee laga soo barakiciyey ee dalkoodii Soomaaliyeed ee deegaanka Laascaanood, annagoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed. Waxaan ka hadlayaa halka aan joogana waa caasimadda Dhuusmareeb ee magaala madaxda Galmudug oo aan wakiil ugu ahay Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa walaalahaygii oo maaragtay musaafurka ah aan ugu talagalay cabitaanadaas ilmahooda iyo timirtaas inaan maaragtay ay ku sii sahay tagaan.
Shacabkan oo maalmo ka hor maamulka Somaliland ka soo raray magaalada Laascaano ayaa hadda ku sii jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.